Waa maalin Axad ah, bisha Abril waa 29, sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabnimona waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Cashe Ibraahim iyo Jacfar Kuukay.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda galabnimona waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha daadadka ee gobolka Hiiraan.
Riboodka haddeer aan hayna biyaha ilaa shan qofood oo ninka u dambeeyey shalay toole biyuhu inta laguha isugu mareen isagoo raba inuu laamida gooyo ay la tageen oo cid ka qabata la waayey ayaa maaragtay khasaaraha intaasaan hadeer ognahay. Laba ciyaalaha ku jirta, qof waa haween, shantaa qof hadda waxaana soo gaaray ribood ku yahay.
Waxaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan xulka qaranka Soomaaliya oo ciyaar taariikhi ah kula cayaaraya xulka Tanzaniya cayaaraha ciyaaryahanada da'doodu ay ka yar tahay 17-ka sano.
Horta maanta ciyaar wanaagsan baa halkan insha Allahu tacaala rajeynayna inay kusoo bandhigaan xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada iyo xulka Tanzania oo maanta finaal ku ciyaaraya koobka bariga iyo bartamaha Afrika.
Xubintii wicitaanka dhegaystaha iyo qodobo kale ayaannu idiin haynaa. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida. Mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in shan qof ay dhinteen kadib fatahaado xooggan oo ku dhuftay gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa VOA u sheegay in shanta qof ee dhimatay ay ku jiraan laba carruura. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegay in nus milyuun qof ay ku barakaceen fatahaadaha iyo daadadka, gaar ahaan gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo weliba Bay. Dowladda Soomaaliya ayaa magacowday guddi deg deg uga jawaaba gurmadna u fidiya dadka ku waxyeeloobay amaba ay saameeyeen fatahaaduhu, waxaanuu ka kooban yahay 22 xubnood.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa wacad ku maray in uu xirayo xarunta hubka nucleerka ee dalka bisha May oo uuna hanaankaasi u furan yahay khubarada iyo wariyaasha Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Sidaasina waxaa lagu sheegay hadal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ee Kuuriyada Koonfureed. Kim ayaa hadalkan sheegay intii uu socday kulan isaga iyo hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed Mong Jo maalintii Jimcaha ku dhex maray magaalada Sool, halkaas oo uu kaga hadlay rajada wanaagsan ee uu ka qabo kulanka la filayo in dhowaan uu dhex maro Kim Jong Un iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu baran doono in uusan siduu hadalka u yiri ahayn nin gantaallo ku ridaya Maraykanka. Sidaasina waxaa lagu yiri, sidaasina waxaa sheegay afhayeen u hadlay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo la yidhaahdo Yon Mong. Iyo Kim ayaa intii uu socday kulankooda waxa ay ballan qaadeen in ay si wada jir ah uga wada shaqayn doonaan dhammaystirka in gacanka Kuuriya laga dhigo mid ka caagan hubka nucleerka.
Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mark Pompeo ayaa diiradda saaray muhiimadda ay leedahay midnimada dalalka gacanka Carbeed kadib booqasho gaaban oo uu ku tegay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, xilli ay Washington u tafaxaydatay sidii ay ku heli lahayd taageerada bahwadaagteeda si cunaqabatayn cusub loogu soo rogo Iiraan. Pompeo waxa uu niyadda ugu qaboojiyey Sacuudiga in Maraykanku uu ka baxayo heshiiskii dhinaca nukliyeerka ahaa ee lala galay Iiraan sannadkii 2015-kii haddii aanay Washington iyo bahwadaagteeda Yurub wax is-afgarada ka gaarin sidii loo hubin lahaa inaanay Tahraan yeelan hub nukliyera. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo Riyaad shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen dhiggiisa Sacuudiga Caadil al Jubayr ayaa sheegay in Iiraan ay qalqal gelinayso ammaanka guud ahaan gobolka. Waxa uu intaasi ku daray in ay taageerto kooxaha hubaysan ee argagixisada, iyadoo sidoo kalena hubka u gudbisa kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ku sugan, taageertana maamulka Bashaar al Asad ee dilaaga ah, sida uu hadalka u yidhi. Mar uu ka hadlayo xurgufta ka dhex taagan qaar ka tirsan waddamada Khaliijka iyo dowladda Qatar, waxa uu sheegay in midnimada dalalka gacanku ay Maraykanka muhiim u tahay, islamarkaana ay doonayaan in khilaafkooda xal loo helo.
Wafdi uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u diray in ay soo qiimeeyaan xaaladda qaxootiga Rohingya ee ku nool dalka Bangaladesh ayaa wacad ku maray maanta oo Axada inay si xoog leh uga shaqayn doonaan xalinta dhibaatada haysata dadka Rohingaha ah. Boqolaal kun oo ka mid ah qaxootiga Rohingya ayaa ku sugan hadda xeryo qaxooti oo ku yaala Bangaladesh kadib markii ay ka soo carareen dagaalka ku salaysan isirka ee ka socda dalka Myanmar.
Safiirka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay oo ka mid ah wafdiga booqanaya Bangaladesh ayaa ka digay in uusan muuqan xal dhow oo laga gaaro xaaladda Rohingya. Wafdigan ayaa soo gabagabayn doona booqasho 3 maalmood ah oo ay ku joogaan Bangaladesh ka hor inta aysan tegin Myanmar.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halka aad wararkaasi kala socotaanna waa qaybta af Soomaaliga ee idaacadda VOA oo si toosa idinkaga imanaysa Washington. Haatanna Beledweyne. Mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay shan qof ku dhinteen daadadka xooggan ee ku soo rogmaday magaalada Beledweyne iyo weliba deegaanada ku xeeran. Haaruun Macruuf ayaa wararkii ugu dambeeyey ka waraystay guddoomiyaha gobolkaasi, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow.
Haarun, haddeer waxaan joognaa xarunta lagu magacaabo Ceel Jaalle. Xaruntaasi waxay caan ku tahay marka fatahaadaha magaalada ay ku dhuftaan ayaa lagu barakacaa. Waa meel taaga ah, buurta Jeenta Kundishay magaalada udhexeysa. Halkaasaan haddeer ku suganahay. Xaaladii u dambeysay marka aan kaaga warbixiyo, waa xaaladii ugu khatarta badnayd ilaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, oo khadka telefoonka ugu warramayey Haaruun Macruuf. Inkastoo waraysiga aanu inoo dhammaanin, waxaanu jecelnahay in intaanu idaacadda ku guda jirno aanu idiin soo gudbinno waraysigaasi marka aanu xal u helno cilladda dhinaca farsamada naga soo wajahday.
Jacfar, mar kalean dib ugu noqonaynaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Axmed Macalin Sufurow iyo waraysiga uu la yeeshay Haaruun Macruuf mar kale. Weli cilada farsamo ayaana haysataa sida uu Jacfar sheegay. Marka ugu horeysa ay noo hagaagto cilada farsamo ayaanu idiin soo gudbin doonaa waraysiga guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, waraysiga uu la yeeshay Haaruun Macruuf ee ku saabsan fatahaadaha ka dhashay webiga iyo biyaha kusoo fatahay guud ahaan gobolka iyo deegaanada oo ay magaalada Beledweyne ka mid tahay. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington.
Waayahay Caashahay, dabcan waanu usoo laaban doonaa wararkaasi la xiriira fatahadaha gobolka Hiiraan iyo weliba warbixinada kale ee aanu dhegeystayaasha u hayno, laakiin haatan aanu aadno dhinaca Burundi. Xulka da-doodu ka yar tahay 17-ka sano ee Soomaaliya ayaa magaalada Gitega ee dalka Burundi kula ciyaaraya ciyaarta kama dambaysta ah ee CECAFA, waxaanay ishayaan xulka Tanzaniya. Goordhoweyd ayaa Nuur Bukhaari aanu usoo laabanno waraysigaasi, laakiin wararkii ugu dambeeyey ee ciyaartaasi waxaa inoo haya. Waayahay, waxaan aadaynaa dhinaca Burundi. Waraysigan waxaa la yeeshay, waayahay, Nuur baa istuudiyaha ila fadhiya oo noo haya wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha ka socda dalkaasi Burundi ee dhex maraya Tanzania iyo Soomaaliya. Haye Nuur.
Waa mahadsan tahay, Jacfarow. Ciyaarta waxa ay bilaabatay, Jacfar, waa mahadsan tahay. Ciyaarta waxa ay bilaabatay xilliga Geeska Afrika saacaddu markii ay ahayd, ma aragt, inta aanan idaacadeena soo gelin ka hor 4tii galabnimo. Waxaana ay ahayd ciyaar aada runtii u xiiso badan, welina waa ay socotaa, Jacfarow. Daqiiqadii 10aad markii ay ciyaarta maraysay ayaa la joojiyey, sababtoo ah roob xoog leh ayaa ka da-ay garoonka ay ciyaarta ka socotay. Sidaas daraaddeed waxa ay maaragtay garsoorayaashii ciyaarta go-aansadeen in la joojiyo, waxaana dhacday in maamulkii garoonka ay ka bixiyeen biyihii ku horay garoonka dhexdiisa. Taa ayaa keentay in qadar daqiiqada ah ay ciyaartu hakad gasho. Marka daqiiqada 10aad ayaa dib loogaga ambaqaaday, Jacfar. Marka hadda waxay ciyaartii noqotay in dib la isugu soo laabto daqiiqado yar ka hor.
Xal baa loo helay fatahaadii garoonka ka dhacday.
Fatahaada maaragtay ka dhacday garoonka. Dabcan mana ahayn maaragtay biyo badan oo sidaa u weyn sida warbixinteeni hadda aan dhegeystayaasha ay maqleen ee Beledweyne, laakiin daqiiqadii 19aad ayay haddadan ay ciyaartu mareysaa, waxaana ay labada kooxoodba ay isku mari layihiin ama aysanba iska dhalin wax gool ah. Xulka Soomaalida, Jacfarow, ciyaar fiican ayay ciyaarayaan ilaa iyo hadda, Tanzaniyankuna kama liitaan. Waxaa la dhihi karaa waa ciyaar ilaa iyo hadda isku dheelitiran, ma jirin fursado Oo maaragtay goolal lagu dhali karo oo labada dhinac ay sameeyeen, laakiin runtii waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Waxyaabaha iga yaabeen waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaalida sida ay u ciyaarayaan iyo kubadda sida isugu dhiibayaan. Waxaan ogeyn in xulalka ka horeeyey ay maaragtay kubadihii ay soo bandhigi jireen aysan ahayn kuwo heerkooda ama tayadooda ay aada u sarreysay, inkastoo ay iyaguba dadaali jireen, laakiin dhalinyaradan kalsooni ayaa ka muuqata, si wanaagsan ayayna u ciyaarayaan.
Nuurow Raalleho Jacfar, garoonka waxaad sheegtay in roob da-ay darteed loo baajiyay cayaartoo la hakiyey. Sidaanu arkaynana waxay ahayd roob iyo biyo yaro fariistay garoonkii oo xataa kubaddii ay dhaqaaqi weyday, mar haddii meesha ay tahay caro madow oo iyo cawskii iyo wixii baa isqabsaday. Marka cayaarta maadaama si kumeel gaara loo hakiyey, marka roobkaas iyo biyaha la xalimaya dib loo bilaabaya mise dib baaba gebi ahaanba loo dhigi doonaa?
May.
Maxaa la leeyahay?
May, roobkii hadda waa uu yaraaday. Roob dabcan shaashadaha aan ka daawanayna aan ka arki karna ayaa ka da-ayay. Marka ciyaartu waa ay socotaa, Caasho. Waa la hakiyey, daqiiqad yar la hakiyey, laakiin dibaa laisu soo laabtay oo hadda daqiiqadii 10aadaa la hakiyey. Marka isla daqiiqadiyaa laga bilaabay. Marka 20 daqiiqo ayay hadda socotaa farsamo ahaan, laakiin 20 daqiiqo ka hor ayay ciyaarta bilaabatay.
Marka hadda way socotaa.
Waxaa laga jaray daqiiqadihii maaragtay.
Marka dib ma loogu noqdo garoonka, ma la ciyaaraya hadda?
Ha, waa socotaa oo 10 daqiiqay socotaa. Markii la hakiyey kadib isu soo laabashadii hadda maaragtay 10 daqiiq la ciyaaray.
Waa gartay.
Marka waxaana xusid mudan in ay joogaan wafdigii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo ugu horeeya guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta. Waxaa kaloo jooga guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo aanba wareysanay oo aan jecelnahay inaan wareysigiisa aanu dhegeystayaasha mar dhow maqasheyno. Iyo sidoo kale waxaan maaragtay garoonka jooga wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waayahay.
Aad baad umahadsan tahay Nuur Xasan Nuur Bukhaari oo stuudiyaha nala jooga ayuu ahaa oo ka hadlayey kana faalloonayey wararka u dambeeyey ee cayaarta hadda dhex mareysa xulalka Soomaaliya ee Tanzania ee ka dhacaysa garoonka Gitega ee magaalada Burundi, dalka Burundi.
Yaalo dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinaci noqotee. Dhawaacbaygu yaallo dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinaci noqotee. Ruux dhimasha jooga bullaa looma dheelo, dhanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Ruux dhimasha jooga bullaa looma dheelo, dhanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Axdigii dhexdeeniyo wada dhalashadeeni, aqalkan dhisaynaad dhegihii ka tuurte. Axdigii dhexdeeniyo wada dhalashadeeni, aqalkan dhisaynaad dhegihii ka tuurte. Miyaan aadan kuba dhaleen xawo naaska koo dhigeen dhabta hooyo kugu qabaan? Miyaan aadan kuba dhaleen xawo naaska koo dhigeen dhabta hooyo kugu qabaan? Iga dhowr, iga dhowr, iga dhowr dhibaatada ragga laguma dheele, ragga laguma dheele. Iga dhowr, iga dhowr, iga dhowr dhibaatada Ragga laguma dheele, ragga laguma dheele. Sidaa dhoolguyooda dhibicdiisu hoorto laga dhaansanayaan ku dhowrayaa weli. Sidaa dhoolguyooda ay dhibicdiisu hoorto laga dhaansanayaan ku dhowrayaa weli. Dhabankaaga ruuxu leh ifka cagama soo dhegin, dhambaalkii wadkaygay kuma dhaafi karaye. Dhabankaaga ruuxu leh ifka cagama soo dhegin, dhambaalkii wadkaygay kuma dhaafi karaye. Dhulku kula wareegiyo dhimbil miyaanay kugu noqon. Isku soo dhegeeniyo dhunkashadii macaanay. Dhulku kula wareegiyo dhimbil miyaanay kugu noqon. Isku soo dhegeeniyo dhunkashadii macaanay. Miyaan aadan kuba dhaleen xawo naaska koo dhegeen dhabta hooyo kugu qaban. Miyaan aadan kuba dhaleen xawo naaska koo dhegeen dhabta hooyo kugu qaban. Iga dhow, iga dhow, iga dhowr dhibaatadaha ragga laguma dheele, ragga laguma dheele. Iga dhowr, iga dhowr, iga dhowr dhibaatada ragga laguma dheele, ragga laguma dheele.
Ma dhaafaan tan ku dhaadanaya igu dhega adkaate. Hinaasuhu dhib weeyaan, dumarkuna ma dhaafaan tan ku dhaadanaya igu dhega adkaate. Wadnayow dhakoola kula teliyay dhowr goor, haw dhawaaqin ruuxan kudhegaha nuglaanay. Wadnayow dhakoola kula teliyay dhowr goor, haw dhawaaqin ruuxan kudhegaha nuglaanay. Waxaad dhihi adaa gaaraan marka iilka lagu dhigo, ku dhiibo malagii dembigii lagu dhigay. Waxaad dhihi adaa garan marka iilka lagu dhigo, ku dhiibo malagii dembigii lagu dhigay. Mayaan aadan kuba dhaleen xawo naaska koo dhigeen, dhabta hooyo kugu qabaan. Miyaan aadan kuba dhaleen xawo naaska koo dhigeen, dhabta hooyo kugu qabaan. Iga dhow walla bila, iga dhow, iga dhowr dhibaatada ragga laguhuma dheele, ragga laguma dheele. Iga dhow walla bila, iga dhow, iga dhowr dhibaatada ragga laguhuma.
Jaamacow, heesta kale.
Waxa aan dhegeystayaasha usoo qabanayaa hees macaan oo ay Ibraahim oo miraheedu ka mid yihiin "Adna raarka saarnow annakaan u rooree iraaligeliyey iidda."
Allele, waa adna raarka saarnow, codkii macaana ayaa ku luqaya.
Dhegeystayaal, waxaan ka cudur daaranaynaa cilada farsamo ee nahaysa maantoo kale. Heesaha dhaadheer idaacadda loogama baran sida aan filayo. Codka waxa uu ahaa fanaanka Cabdi Salaad Aadan Beerdilaac, allahu naxariistay. Heesta iyo dhabanka ayay ahayd. Weli waxaad dhegeysanaysaan idaacadda galabnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Cilad farsamo oo na haysato dhinaca kombyuutarada oo aan shaqaynayn ayaan dhegeystayaal idinka raaligelinaynaa. Marka inoo hagaagtana wararka iyo warbixinadaanu idinku talagalnay ayaanu halkooda idinkaga sii ambaqaadi doonaa. Jacfar.
Waayahay Caashaay, waxaan u leexanaynaa dhinaca Nuur Bukhaari oo si toosa ula socda ciyaaraha ka socda magaalada Gitega ee dalka Burundi ee kama dambaysta ah weliba ee dhex maraya xulalka Soomaaliya iyo Tanzaniya ee da-doodu ay 17-ka sano ka yar tahay. Nuur haye, maxaa kusoo kordhay ciyaarihii?
Jacfar, waxaa kusoo kordhay in ciyaartii xulka Soomaaliya gool laga dhaliyey daqiiqadii 27aad, waxaana goolka ka dhaliyey ciyaaryahanka nambarka 17aad ee xulka Tanzania. Marka ciyaartu hadda waxa ay mareysaa daqiiqadii 33aad ee qeybteedii koowaad, waxaana ay mareysaa 1 gool iyo 0. Goolka waxaa iskale xulka dhalinyarada Tanzania, waxaana lagu leeyahay Soomaaliya.
Waxaan arkayay gool Soomaaliya ay dhalinaysay. Aniga waxaan bu u haystay in gool ay tahay, laakiin albitrhi waxaa la yidhi uu diiday.
Waa diiday, ha, goolka offside ayuu ahaa. Marka dabcan haddii ayan dhici lahayn in uu garsoorihii uu diidi lahaa, waxay noqon lahayd gool iyo gool.
Barbaro.
Weliba ha barbardhac, ciyaaryahanka nambarka 7aad u wato xulka Soomaaliya ayaa goolkaasi madaxa ku dhaliyey, laakiin waa laga diiday. Laakiin dhalinyarada Soomaalida waxay muujinayaan ciyaar aada u wanaagsan. Dhowr jeer ayay gaareen agagaarka goolka ama shabaqa kooxda qaranka ee Tanzania. Marka waxaa xusid mudan, Jacfarow, in weli garoonkii uu qoyan yahay oo kubadda sida aad u jeedaba marka ay gaanaan ciyaaryahanadu ay biyihii la arkayo.
Aad iyo aad. Biyihii raacayaan oo kubaddana aad ay u cuslaanaysa markaasoo kale garoonkii weli biyaha fadhiya oo waxaad moodaa.
Biyihii raacaya, Ha dabcan. Ha, isku mid ma ahan garoon biyo ay dhex fadhiyaan ama geesihiis biyo leeyihiin iyo garoon caadi ah. Ciyaartoyda Soomaalidana waxaad moodaa inayan u baran inay ku dheelaan garoomada biyaha leh. Waxaadna ogtahay, Jacfarow, in lagu daalaya xitaa. Ogtahay.
Aad iyo aad, kubaddii baa cuslaanaysa, orodkii baa dhib noqonaya, waa un dhibaato.
Ha.
Laakiin siday ciyaarta u socoto, weli waxaan filayaa in carcartii ay qabaan labada kooxoodba, inkastoo biyahaasi ay dhib badan ku hayaan sida noo muuqata.
Aad iyo aad. Ha, waxaa kaloo oo rajada ay maaragtay Soomaalida qabaan ka mid ah in xulku uu ciyaartu isku dheeli tiran tahay oo aanan dhinacna xoog badnayn. Marka waxay maaragtay haddii ay noqon lahayd in laga awood badan yahay oo kale oo maanta oo dhan qeybta xulka Soomaaliya ay kubadda ku socoto, waxaa dhici lahayd in rajaduhu yar maaragtay hooseyn lahayd. Laakiin hadda dhowr jeer ayay isku dayeen inay gaaraan, fursado badan ayayna abuurayaan oo ay isku dayayaan in ay ku gaaraan shabaqa kooxda qaranka Tanzania. Rajada kale ayaa ah in weli daqiiqado badan ay dhiman yihiin oo qeybtii koowaad uun lagu jiro ciyaartaha.
Oo qaybtii horeba lagu jiro ciyaarta.
Marka waan arki doonaa.
Dabcan arrintan laftirkeeda dhiirigelin bay u noqonaysaa ciyaartoyda Soomaaliya oo iyagu ah markii ugu horreysay Soomaaliya waaweyn iyo yaryarba ay final timaado ciyaaro sidan oo kale, ama gobolka ha noqdaan ama ciyaaro caalamiba ahba.
Ha, aad iyo aad guul weyn ayaa la dhihi karaa, waayo oo usoo hoyatay xulka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan kubadda cagta Soomaaliya, sababtoo ah sida aad haddaba xustay ma ahayn horey looma baran in xul Soomaaliyeed uu gaaro final. Marka taa ayaa maaragtay ah meel laga kici karo oo laga ambaqaadi karo mustaqbalka kubadda cagta Soomaaliya. Marka haddii ay badiyaan iyo haddii laga badiyaba waa guul.
Waa guul, waa guul aad iyo aad aad haddii mar ay ciyaartii kama dambaysta ahayd soo gaareen, weliba iyadoo calaamado kale oo aad u fiican ay la socdaan, in aan gool laga soo dhalin, in ay goolal badan soo dhaliyeen iyaga in Aha,
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa xulka keliya oo aanan gool laga dhalin marka laga reebo ciyaartii Ethiopia ay la dheeleen oo la nasaqay goolasha laga dhaliyey.
ciyaartii lahaa.
Marka farsamo ahaan Soomaaliya goolka hadda laga dhaliyay mooye, tan iyo inta uu tartanka bilowday wax gool ah lagama dhalin. Waana xulka keliya oo 7 dhibcood kusoo baxay dhammaan xulalka ciyaarayay. Marka waxay wateen diiwaankaas xulka qaranka Soomaaliya. Marka rajadu aad ayay u sareysaa, Jacfarow.
Waaya Nuurow, waa isku soo noqon doonaa kolley intay ciyaartan socotana, hadba wixii ku soo kordha waanu u gudbin doonaa dhegeystayaasha nala socda. Caashahay,
Cayaarina waa gelin dambena horaa loo yiri. Weli dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan idaacadda galabnimo ee laanta afka Soomaaliga VOA, si toosa ayaan idinkaga imaaneysaa magaalada Washington.
waan rajaynaynaa.
Haatanna magaalada Muqdisho haddaanu gudubno, waxaa maanta ka dhacay kulan lagaga hadlayey dadka barakacayaasha ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa haatan khadka telefoonka ee Muqdisho si toosa ugu jira waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle. Okay, Cabdulqaadir, soo dhowow. Kulankaasi waxyaabaha ugu waaweyn ee lagaga hadla maxay ahayd ee ku saabsan dadka barakacayaasha ah ee ku sugan gudaha Muqdisho?
Shirkan waxaa looga hadlaya xaaladda barakacayaasha ku nool qaryaha ku jira Muqdisho, waxaana soo qaban qaadiyay maamulka gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb gala xubno ka socday Qaramada Midoobay, bulshada rayidka iyo dad u badan kuwa barakacayaasha ku jira xeryaha Muqdisho. Waxaa si gaara aada diiradda loogu saarayay qaabka xoogga ah ee barakacayaasha marka ay timaado deegaanada ay degan yihiin looga saaro. Gaar ahaan waxaa aada isha loogu hayay 29-kii bishii December ilaa iyo 30-kii December sanadkii tegay dad kumanaan qoys oo deganaa deegaanka kilomitir 13 oo mar qura wargelin la-aan dowladdu ay xoog kaga saartay, halkaasoo guud ahaan deegaansidoodii iyo goobihii waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guryihii ay deegaansanayeen aan xoog badnayn markii horeba cagaf cagaf gaadiidka loo yaqaan la marsiiyey. Taasaa aada diradda loo saaray. Barakacayaashu waxay ka hadleen shirka, waxay sheegeen in ay dhaqan noqotay ama icaado ka noqoto marka loo eego qof sheeganaya lahaanshaha dhulka ay degan yihiin oo duleedka Muqdisho ee gudaha magaalada ah iyo ciidan dowladeed oo fulin ah ay yimaadaan, kadibna dadka si dhaqsaa meesha looga saaro iyagoo aan waxba laga weydiin maaragtay waxa ay ku sugnaan doonaan iyo diyaargarow aysan jirin. Marka barakacayaashu aaday uga hadleen.
Gudoomiyaha gobolka duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaaciil Yuusuf oo shirka ka hadlay aad buu dul istaaga xaaladda. Wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in barakacayaasha xeryaha ay ku jiraan. Wuxuu xusay inay muhiim tahay in nolosha ay helaan, islamarkaana loo istaago sidii loo caawin lahaa dadka barakacayaasha ku jira xeryaha Muqdisho. Sidaas ay gudoomiyaha gobolku ka sheegay shirka, Caasho.
Sidaan ognahay, magaalada Muqdisho dad barakacayaala ayaa muddo dheer ku sugan oo degaanadii ay deganaayeen kasoo barakacay oo magaalada Muqdisho goobaha bannaan meelaha laga guuray si ku meel gaar isaga deganaa. Sidaad sheegteen, cagaf cagafyo ayaa maalmo dhoweyd dadkaasi guryahoodii lagu burburiyey. Marka mar haddii maanta laga hadlay, ma la keenay xal ku saabsan dadkaasi halka ay ku noolaanayaan mar haddii ay yihiin dad bannaanka yaalla?
Caasha, waxaa laga hadla waxay ahayd waxa laga yeeli karayo in marka horeba laga hadlo in dadka kahor intaan laga barakayn meesha ay degan yihiin la isweydiiyo qorshaha la xiriira waxa laga yeelayo. Waxay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay in la isweydiiyo marka hore intaan dadka meesha laga saarin, in laga wada hadlo la yidhaahdo maxaa jira si dadka loo ogaado noloshooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho wuxuu sheegay in qorshihii 29-kii December iyo 30-kii December sanadkii tegay dadka meesha looga saaray ay ka muuqanayso qorshe xumo. Wuxuu keenay taakala dhacay. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in hadda loo wada guubo si dadka xorooyinka looga saari lahaa, sidii ay bulshada caadiga ay ugu soo laaban lahaayeen, sidii waxbarashada nolosha caadiga qayb uga noqon lahaayeen, iyadoo la kaashanayo deeqbixiyaasha Qaramada Midoobey dowladda Soomaaliya ay ka kaashanayaan. Waxaa lagu celceliyay inaysan suuragal ahayn in dadku horyo ay ku jiraan. Sanadkii toddobaad ayay ku jiraan xoryaha Muqdisho. Waxaad la socotaa, Caasha, in sanadkii 2011-kii abaartii xooganeyd ee ku dhufatay qaar kamida gobolada Soomaaliya dadkan ay xoogooda soo gaareen Muqdisho. Marka waxay dhinacyadu dhammaan ay dusha istaageen oo ay hoos tagaan in laga baxa muhiim ay taata aada diiradda loo saara, Caasha. Markii ugu horeysa ka hadlay iyagaa doodda aada uga qaybgalayay. Waxay qaarkood maanta la wada hadlayo oo ay taagan laga hadlaya xaaladooda ay digniinad u saaran yihiin la xiriira in laga saaro ama ay ka baxaan. Taasay xuseen in ay kamid tahay caqabadaha waaweyn oo jira oo hadda taagan oo qaarkood ay sheegeen hadday ku laabtaan meel deganaayeen uu yaallo laga saari doono marka.
Waa gartay, waa gartay Cabdulqaadir. Waa gartay Cabdulqaadir, bal si kooban, ma la hayaa tirakoob ku saabsan qoysaska ku sugan magaalada Muqdisho ee barakacayaasha ah ee bannaanka yaalla?
Dadkan ka hadla arrimaha barakacayaasha iyo dhinacyada shir ka soo qayb galay nus milyuun barakacayaal bay ku sheegeen in tiradu ay tahay oo dad nus milyuun ah hadday ku nool yihiin Muqdisho iyo hareeraheeda.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Cabdulqaadir. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi oo ahaa wariyaha VOA magaalada Muqdisho oo haatan si toosa ugu jira khadka taleefonka. Waxaanu ka hadlayey kulan ku saabsan dadka barakacayaasha ah ee ku sugan gudaha Muqdisho oo maanta kulan ku saabsan halkaasuu ka dhacay. Halka weli aad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee VOA.
Waayahay Caashahay, waxaan dib ugu laabanaynaa magaalada Kitenge ee waddanka Burundi oo ay ka socoto ciyaartii kama dambaysta ahayd ee u dhexaysay xulalka 17-ka sano ka yar ee waddamada Soomaaliya iyo Tanzaniya. Waxaa haatan aan idinku wareejinayaa Nuur Xasan Nuur Bukhaari oo istuudiyaha ila fadhiya iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Thaabit Cabdi Maxamed oo isagu gobolka Banaadir baan kala jeedaa, oo isagu haatan ku sugan meesha ay ciyaartu ka dhacayso amaba garoonka ciyaarta dhex maraysa labadaasi xul jooga, oo ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi u tegey in ay dhiiri geliyaan ciyaartoyda Soomaaliyeed ee ciyaarta kama dambaysta ah soo gaartay. Nuur, haye.
Waa mahadsan tahay guddoomiye Jacfar, idna waa mahadsan tahay.
Waa iga goday walaal Usama. Nambarkayga ma ku daashay?
Toos ayaad ugu jirtaa guddoomiye Thaabit, waa mahadsan tahay. Marka hore bal waxaana kula hadlaya Nuur, sharaxaad kooban naga sii guud ahaan jawiga garoonka.
Nuur, waa mahadsan tahay. Runtii garoonka jawigiisa aad iyo aad buu u wanaagsan yahay oo ciyaartii wanaagsan bay u socotaa. Dhallinyaradeenna iyo gaar ahaan waxaan ka wadaa xulka qaranka ee 17 jirada Soomaaliya iyo Tanzania hadda weli kambida horaa socota. Kooxda Tanzania hadda gool nagu leh, laakiin spiritada iyo ciyaar wanaagga Soomaalida aad bay u fiican yihiin. Garoonkana tifooso wanaagsan bay ku haystaan. Sidoo kalena waxaa isagana nala soo gaaray xoogaa ka hor ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayo oo hadda nala joogo ciyaarta nala daawanayo. Ayadana laftirkeeda moralka ay wax.
Waa gartay. Ka waran roob ayaa maaragtay garoonka ka da'ay, welina waxaa ka muuqda markay ciyaartoydu kubadda laadayaan in biyuhu ay raacayaan. Marka arrintaasi ma laga yaabaa in ay saameyso ciyaartoyda Soomaalida?
Wallahi runtii ciyaartoyda Soomaalida anigu waa marka hore waa wareysay, waxaan idhi ma soo marteen marxalad noocan oo kale roob da'ay? Way ii sheegeen ha, waa soo marnay dheheen, laakiin roobka maanta aad buu u xooganaa, balse uun adiga waxaa lagu heshiiyey ciyaartu inay sidan ku socoto, cid kastoo gool yeelata ama goolal yeelata ama ay waxba yeelanba, haddii roob kale uu doo in gebi ahaanba la joojiyo oo dib loo bilaabo. Laakiin hadda jawi waxaad moodaa inuu fiican yahay, ciyaartoydeena aad bay hadda u fiican yahay, iyadoo roobka uu garoonka laga dareemayo inay biyo ku jiraan, laakiin aad bay u fiican yihiin.
Ka waran taageerayaal badan oo Soomaaliyeed mama joogaan oo dhiirigeliya ciyaartoyda garoonka?
Wallahi runtii dee taageernimada horta mar kasta waxay tahay aan waa spiritada, spirit wanaagsan ayaa meeshaan joogta. Haddana sidoo kale aan dalka Burundi oo martigelinaya koobka bariga ee bartamaha Africa, waxaad moodaa tifoosayaashiisa intooda badan inay Soomaali taageerayaan. Marka garoonka Soomaaliya dee taageero fiican bay ku haystaan.
Hadda sida aad sheegtay ciyaartu 1-0 ayay mareysaa, marka rajada ka waran xulka qaranka?
Aad bay u sarreysaa rajada, runtii aad bay u sarreysaa, sababtoo ah dhallinyaradeenna aan spirit fiican ayaa ka muuqata, ciyaar wanaag ayaa ka muuqda iyo discipline wanaagsan, aad bayna u degan yihiin. Marka aan rajada ma xuma oo hadda weli dhowr gool, laba gool bay sigeen oo almost gool noqon lahaa. Marka aad aad bay u dadaalayaan.
Haddii laga badiyo, haddii ay badiyaanba xulka qaranka Soomaaliya, dabcan waa guul, sababtoo ah waa markii ugu horreysay halkan gaaraan. Marka maxay kula tahay mustaqbalka kubadda cagta Soomaaliya adigoo ka ambaqaaday heerka hadda ay gaareen dhalinyaradan?
Wallahi horta runtii aad baa u mahadsan tahay. Xaqiiqatan anigu waxaan aaminsanahay aan maanta meesha la joogo dhallinyaradan Soomaaliyeed cizi iyo sharaf bay ummadda Soomaaliyeed calanka iyo ciidda u soo hoyiyeen. Aan ayagoo da'daa jira mustaqbal fog baa hor yaalla, laakiin xaqiiqatan waxay tani miro dhal u tahay dadaalkii aan sameynay sanadkii 2017-ka ee ahaa tartankii degmooyinka gobolka Banaadir ee ugu dambeyntii finaalka habeen la qabtay 30 sano kadib, oo kooxda Waaberi ay ku guulaysatay oo Hodan ka guulaysatay. Marka hadda dhallinyarada xataa dheelaysa intooda badan waa kuwa degmooyinka laga soo xulay, waa dhallinyaro yar yar ah. Marka waxaan aaminsanahay haddii saa loo dhiirigeliyo oo la garab taagnaado oo dhallinyarada loo muujiyo in dad iyo dowlad ay leeyihiin oo garab taagan mar kastaba, marka wax weyn bay taraysaa. Sida aad sheegtana waa taariikhi oo 40 sano ka badan Soomaaliya guushan hadda iyo meesha ay taagan tahay runtii lama arag. Marka waa wax weyn, waxaana runtii aniga dhihi karaa in aan wax ka baranno sida aan uga jawaabno iyo sida aan u garab istaagno dhallinyaradan maanta iyo ficilka aan ka bixinno ayaa muujinaya mustaqbalkooda berri. Weliba waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto oo baaq aan u diro ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan aan dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Dhallinyaradan markay imaanayaan oo dalka ku laabanayaan, si kastaba ha noqoto natiijada, in si heer sare loo soo dhoweeyo. Waa geesiyaasheenna, waa runtii maanta qulubta Soomaaliyeed aad bay u wada gaareen. Sida aan dhallinyaradan u soo dhoweyno oo aan u garab istaagno ayaa wax badan ka tarayso. Waxaa sidoo kale xusid mudan, waxaa jira barnaamij aad u wanaagsan oo dhalinyaro Soomaaliyeed u istaageen, la yidhahdo Caawin Qaran, oo loogu talagalay dhallinyaradana in loogu aruuriyo qarashaad ama lacag lagu dhiirigeliyo markay dalka ku laabtaan. Asagana wuu socdaa, qof walba uu ka qayb qaatay, dhammaan dadkana waa ugu baaqay inay ka qayb qaataan. Aniguna waa ka qayb qaatay, waayo waa waajibna saaran. Marka hadalkaygu waxa uu yahay sida looga jawaabo oo dowladnimo iyo dad Soomaaliyeed loo soo dhaweey dhallinyaradan ayay ka turjumi doontaa guusha dambe ee xulalka qaranka ee Soomaaliyeed.
Ka waran midnimada iyo isku xirnaanta dhalinyarada, heesta calankana ma laga qaaday garoonka?
Runtii waa laga qaaday heesta calanka oo dhalinyarada spirit fiican baa ka muuqato, waa dhalinyaro wadaniyiin ah. Markii aniga aan soo baxay gaari kale ma soo raacin, baskooda ayaan la soo raacay oo aan la sheekaystay. Halkaa ayaan ku qaadnay heesta calanka oo aan meeshaas dhammaanteen wada qaadnay. Markii aan nimidna haddana aan meesha qolka dharka lagu bedeshto ama dressing roomka ayaan wada fadhiisanay. Kelmad baa meeshaas kula dardaarmay, dardaarankaygana wuxuu ahaa cizi iyo sharaf baad calanka Soomaaliyeed, ciidda Soomaaliyeed u soo hoyisheen, meel fiican baad Soomaaliya maanta qof walba wuu idin daawanayaa meel kasta uu jooga, qof kastoo Soomaaliyana guushiina buu ku dhawaaqayaa. Marka dadaala, guulaysta baa intaa idhi. Kadibna heesta calanka baa halkan laga saaray oo labada dal ee ciyaaraya ee Tanzania iyo Soomaaliya heesta calanka baa la saaray. Marka xaqiiqatan jawigan waxa uu yahay oo aan ku celinayaa mar kasto, cizi iyo sharaf bay calanka iyo ciidda Soomaaliyeed dhallinyaradan u soo hoyiyeen. Sida aan u soo dhaweyno ayaa noqonaysa mustaqbalka sida ay noqonayaan.
Waayahay, gabagabadii Thaabit, adigoo mahadsan, dhalinyaradan waa markii ugu horreysay oo ay dibadda u soo baxaan. Waxaa la yidhi waa ciyaal laga soo aruuriyey iskuullada oo muddo la tababarayay. Marka ka waran isboortiga iyo maaragtay iyo kubadda cagta, ma la dhihi karaa waxay isu keeni karaan Soomaalidii niyadoodii iyo midnimadoodii, maadaama hadda Soomaalida oo dhan ay aada ugu midaysan yihiin aadna ay u farxad geliyeen?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Isboortiga horta wuxuu qayb weyn ka qaataa isdhexgalka bulshada. Waxaa xusid mudan aan sanadkii hore 2017-ka waxaa magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, lagu qabtay tartankii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee kubadda cagta. Tartankaas oo ugu dambeyntii Jubbaland ay ku guulaysatay. Waxaa tartanka laga dheehan karay Soomaali oo tifooso meel kasta leh inay isku timid oo.
Oo ummadda isdhex gashay. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay isboortiga inuu yahay waddada ugu wanaagsan ee dib usoo nooleyn karto midnimada Soomaaliyeed, qaybna inuu ka yahay isdhexgalka Soomaaliyeed. Dhallinyaradan markaan dhegaystay oo aan aad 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 iyo aad runtii ula sheekaystay maanta markaan la qadaynayay, waxaa ka muuqata Soomaalinimo fog oo runtii waxay aad ugu xiran yihiin dhallinyarada kale ee gobollada Soomaaliyeed jooga. Marka ma ahan da'dooda keliya in loo fiiriyo, laakiin runtii hamiga ku jira iyo meesha ay taagan yihiin waa dhallinyaro maanta mustaqbal leh. Laakiin mustaqbalkaas waxaan oga jawaabi karnaa sidaan usoo dhaweyno, sidaan u weyneyno ayaa jawaab u noqonaysa, maadaama wax taariikhi ay sameeyeen.
Waayo, gabagabadii hadda maxaa socda? Xaggee la kala marayaa, adigoo mahadsan?
Cayaarta hadda ayaa nasiib wanaag marka ay weydiisa ayaa firimbiga lagu dhawaaqay oo Cambia ayaa la maray, oo qaybtii hore baa ciyaarta soo gabagabooday, qaybta ka dambaa la geli doonaa. Welina waa 1-0. Marka saa darteed, laakiin ciyaar wanaag baa jirta. Marka meel fiican bay hadda ciyaarta maraysaa. Insha Allahu tacaala guul baan Soomaaliya u rajaynayaa, waana guulaysan doonaa insha Allah, oo ciz iyo sharaf bay dhallinyaradan noo keeneen.
Waa mahadsan tahay Thaabit, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Thaabit Cabdi Maxamed, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa daawashada ciyaarta Kitenga ka dhacaysa waddanka Burundi ee dhex maraysa xulalka Soomaaliya iyo weliba Tanzania. Waxa uu u waramayey Nuur Xasan Nuur Bukhaari oo istuudiyaha nagu wehliya. Caashay.
Natiijada qaybta labaad marka lasugu soo noqdana, dhegeystayaasha wixii warare kasoo kordha waxaanu la socodsiin doonaa tallaabo tallaabo iyo hadba meesha ay wax marayaan. Haatanna bal waxaan dhegeystayaasha ku wareejinayaa Bashiir Abikar.
Halxidhaalahaba qaar murti lagu hantaa jira, hasaweheenuna hidawey dhaxalgala. Halxidhaalahaba qaar murti lagu hantaa jira, hasaweheenuna hidawey dhaxalgala. Hadalkaaga madashuna wax horabatii an hawraarsan ku idhi kuguna weyna. Hadalkaaga madashuna waa horaba kii an hawraarsan ku idhi kuguna weyna. Muxuu gooba caashaqa la hayaa hareeraha kay labo u helani hagayaan sideenna may wada hirgeliyaan. Muxuu gooba caashaqa la hayaa hareeraha markay laba u helani hagayaan sideenna may wada hirgeliyaan. Nafta ku hibeeyo hoygaad ku dhalataan hidda raacayaaye, haygu nicin hanti la'aan, haygu nicin hanti la'aan. Nafta ku hibeeyo hoygaad.
Dhegeystayaal, cilad xagga farsamada oona haysta awgeeda, heesahan kale oo isdaba yaalna ku soo dhowaada.
Ibraahim Xasan Daandure nookaadi. Weli waxaad dhegeysanaysaan idaacadda galabnimo ee laanta afka Soomaaliga VOA. Si toos ayaan idinkaga imaaneysaa dhegeystayaal. Cilad farsamo ayaana haysata oo markaasi waxaanu hadba idiin soo gudbin doonaa heesihii dabacsanaa, kuwii hore iyo kuwii dambe isugu jira, iyo weliba wararkii u dambeeyey ee dhinaca fatahaadaha ka taagan gobolka Hiiraan, wararkii u dambeeyey dhinaca cayaaraha hadda dhex maraya kooxaha Soomaaliya, waa xulalka qaranka Soomaaliya Tanzania ee ka dhacaysa dalka Burundi, iyo wixii warar kale ee soo kordha. Jacfar, maxaa noo xiga?
Caashay, waxaan filayaa markan inaanu u weecanno oo aanu aadno dhankaas iyo gobolka Hiiraan, magaal madaxdiisa Beledweyne. Waxaan rajaynayaa in khadka telefoonka uu si toosa ugu jiro wariyaha Beledweyne nooga soo warramo, Xuseen Xasan Dhaqane. Xuseen, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, Jacfar.
Waayahay Xuseen, bal waxaad warbixin naga siisaa wararkii ugu dambeeyey ee fatahaadaha ku dhuftay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo aad hadda adigu ku sugan tahay.
Waa mahadsan tahay, Jacfar. Xaaladda fatahaada magaalada Beledweyne weli waa mid taagan. Biyuhu waa ay sii kordhayaan, dhibaatada dadka waa ay kusii kordhaysaa. 24kii saac ee ugu dambeeyana maamulka gobolka iyo dadka ku Jira gudaha deegaanada ay biyuhu hareeyeen waxay ii xaqiijiyeen in ilaa iyo shan qof oo laba ka mid ah ay caruur tahay ay u dhinteen xaaladan. Sidoo kale dadku weli wax gurmad ah sooma gaarin. Waxaa la sheegayaa in sahayda loogu talagalay in dadka loogu gurmado dhibaatada ay haysato oo la doonayo in laga soo dejiyo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, maadaama garoonku aanu shaqaynayn oo maalmihii ugu dambeeyay roobab ay da-ayeen, mar walbana maalin walbana uu roob da-ayo, taas oo caqabad ku ah in sahaydu ay xilligii loogu talagalay dadku gaarto.
Dadka dhintay haddaba adigu aad ka dhawaajisay, guddoomiyaha gobolka Hiiraanna uu inoo xaqiijiyey, ma biyaha qaaday mise saamaynta biyaha ka dhalatay sida xanuuno iyo haraad oo biyo la caba ma jiraan baa la yidhi oo nadiifa, kuwaabay u dhinteen sababtooda?
Horta maba jirtaba wax biyo nadiif ah oo laga heli karo magaalada iyo dadka gudaha ku jira iyo weliba sidoo kale dadka magaalada banaankeeda u barakacay. Biyuhu ay wasaqaysan yihiin, dadka heli kara biyo nadiif aad ay u yar yihiin. Cudurro dirbo waa ay ka dhasheen dadka gudaha ku jira oo biyihii ay isticmaalayeen iyo musqulihii isku darsameen. Sidoo kale dadka magaalada banaankeeda u baxayna ma haystaan wax biyo ah, walow roob uu da-ayo. Dhibaatada waa mid taagan. Roobabku waxay wataan dabaylo, daadad xoog lah oo xilliga dadka deegaano aan weli biyo gelin oo qofku isku dayayo inuu isku badbaadiyo, marka uu roobku yimaado daadka uu daba socdo, waxaa dhacaysa in qofkii laga awriyo isagoo aanan markii horeba awood saasa lahayn oo muddo meel go-doon ku ahaa. Biyaha waxay baabi'iyeen waa dadka aadka u nugul. Dhibaatadu iyo dhaxantuna sidoodana waa ay jirtaa, kuwa gudaha ku jira iyo kuwa banaanka jooga labaduba dhibaatada si isku mid ayay uhaysaa.
Maalintii shanaad baan filayaa in dadkaasi dibadda ay joogaan oo waa kuwiiba awoodda u helay in ay ka baxaan magaalada oo ay fatahaadda ka cararaan. Ilaa iyo hadda gargaar la sheegi karo, waxaad ii sheegtay in baahida ugu badani ay tahay biyaha nadiifta ah ee dadku ay cabbaan, waana wax lagama maarmaan u ah nolosha. Ilaa iyo hadda wax gargaara oo biyo nadiifa dadkaasi lagu gaarsiinayo iyo weliba waxyaabaha kale ay u baahan yihiin oo soo gaaray ma jiraan?
Jacfar, inaba hala ekaatee dadku ma helin wax gargaar ah, haddii ay noqon lahayd midda biyaha, haddii ay noqon lahayd musqulo ay dadku ku saxroodaan, maadaama deegaanka Jaale Ofok Road dad badan ay joogaan oo xaafado kala duwan ka yimid, dad markii hore bugtaan ahaa oo xanuunsanaa iyo dadkan magaalada ka barakacay. Xitaa dadku ma heli karaan meel ay xarada u dheereeyaan. Qayb waxaa degan ciidanka AMISOM, UN ku qayb ay ka degan yihiin deegaanka. Marka dadku waxa aad ugu ah goobta ay degan yihiin, marka ma awoodin in saxarada ay iska dheereeyaan. Qaarkood meelaha yararka ay degan yihiin ayay ku saxaroodaan, roobku waa ugu imaadaa. Dhibaatada caafimaadka waxa ugu daran waa musqul la-aan oo dadku ay aada uga cabanayaan. Dhinaca biyaha teeda waa mid iska taagan, habeenkii qabow waa imanayo, dadka bacyar ay ka dhisteen bicihii waxaa kala tuurayo dabaysha timaada xilliga habeenkii.
Waaya, marka dadka dibadda u baxay ma jiraan haba yaraatee goobo caafimaad oo gargaarka degdega ah oo haddii qof uu xanuunsado lagu daweeyo, mise waa un dad iska jiifa dibadda oo weli arrimahaasi ama howlahaasi kamaanay hirgelin deegaanka Ceel Jaalle oo inta badan dadku ay u barakaceen?
Weli wax xarun ah oo laga furay deegaanka ay dadka u barakaceen ma jirto. Hay-aduhu qaarkood isku day iyo diyaargarow iyo in ay survey ku sameeyaan meelaha ay degi lahaayeen iyo qaabka ay ku sameyn lahaayeen waa ay jirtaa, laakiin weli xarun loogu talagalay dadkii loogu gargaaro meesha lagama furin. Waxaa xusid mudan ciidanka AMISOM qaybta Jabuuti waxay u suurtageliyeen dadka magaalada degan iyo dadka weliba magaalada banaankeeda u qaxay markay u baahdaan in ay soo galaan dhinaca magaalada ama markay u baahdaan in magaalada banaankeeda ay aadaan, baabuurro waaweyn oo ay leeyihiin ayay dadku ku qaadaan. Meelaha laamiga uu ka burburay, xawliga biyaha uu ku socdo, qofka xitaa ma awoodi karo inuu ka gudbo ayadoo aan la isticmaalayn baabuur aada u culus sida cagaf cagaf oo kale iyo baabuurta ciidamada ay isticmaalaan ee uraalada loo yaqaano.
Mas-uuliyiintii maamul goboleedka Hirshabeelle markii ugu dambeysay magaalada gudaheeda bay shir jaraa'id ku qabteen oo ay baaq gargaar dalbasho ah ku direen. Dabcan Beledweyne oo keliya ma aha, magaalooyinka kale ee maamulka Hirshabeellena kuwana biyaha way gaareen, kuwana cabsi xooggan baa hadda laga qabaa in ay gaaraan. Ma jiraan ilaa iyo hadda wax mas-uuliyiina oo ku sugan magaalada oo arrintan xil iska saaraya sidii dadkan ay gargaar u heli lahaayeen?
Runtii qof walba waxa uu isku dayayaa ama waxa uu jecel yahay in uu wax qabto, laakiin waxaad umalaysaa in aanan laga sii baaraan degin ama ku talagal hore aanu jirin. Biyaha inay gaarayaan inaan lagu sii talagelin. Biyaha markay soo baxaan ama xaafado qaar laga barakaco, xaafadaha kale ay qalalan yihiin, xaafadihii kale dadku wax lagu gaarsiin karo, laakiin waxay noqotay wixii la fiici wax ka badan, diyaargarow horena looma sameyn. Sidoo kale waxaa jirta Jacfar tuulooyin go'doon ah oo biyuhu ay hareereeyeen oo tuulada Lebo ay kamid tahay. Waxaa dadka ku go'doonsan loogu gargaaraya ama baca loogu qaaday ay ka galaan dabaysha iyo roobka, qaarkoodna magaalada lagu keenay doomo.
Way ugu dambeyntii, guddi waxaa jiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu magacaabay oo 22 xubnood ka kooban si ay uga jawaabaan arrintan, gargaarna ugu fidiyaan dadkan. Ma jiraan wax idinka soo gaaray guddigaasi, warba ha noqotee?
Inkastoo dawladdu ay la soo daahday ama in ay ka hadashaba ay soo daahday arrinta magaalada Beledweyne, haddana guddigii oo maanta la filayay inay yimaadaan Beledweyne si ay u arkaan xaalad, maamulku waxay inoo sheegeen inuu dib u dhac ku yimid, laakiin maalinta berri ah ay imanayaan.
Sababta ma la sheegay ay dib ugu dhaceen?
Marka lama kala garan karo in waxyaabo oo gurmad ah ay wadaanay la imanayaan iyo in iyagu ay yihiin kormeer oo xaaladda un ay inay ogaadaan, lama kala garan karo.
Iyagoo gacmo maran inay imanayaan. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha nooga soo warrama magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Xuseen Xasan Dhaqane, oo isagoo ku sugan magaaladaasi khadka telefoonka si toosa ugu jiray. Xaashaye.
Sidoo kale waxaa haatan si toosa khadka taleefonka ee magaalada Baydhabo ugu jira wariyaha VOA magaaladaasi, Mukhtaar Maxamed Catoosh. Magaaladaasi waxaa sidoo kale iyadana ay ka mid tahay magaalooyinka ay sida weyn u saameeyeen daadadka ka dhashay roobabka dhowaanahan oo maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayey guud ahaan dalka. Mukhtaar, marka ugu horreysa soo dhawow, marka xigta bal waxaad ka warantaa daadadkan iyo qaabka ay u saameeyeen dadweynaha degan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka.
Caasha, aad baad u mahadsan tahay. Daadad xoog leh ayaa waxay saameeyeen tuulooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada degmada Afgooye oo gobolkaasi Shabeellada Hoose ka tirsan iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka Shabeellada Hoose ka imaanaya waxay xaqiijinayaan in biyo aada u fara badan ay galeen dhul beereed baaxad leh oo ku yaala deegaanada Mareerey, Caanoole, Sabiib iyo Beledul Amiin oo degmada Afgooye ka tirsan. Dhul beereedkaasina khasaare xoog leh ay u geysteen. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose khasaaraha ugu xoogan uu kasoo gaaray fatahaadaha maalmahanba ka jiray deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Tuulooyin fara badan ayaa lagu soo waramaya oo degmada Qoryooley ka tirsan inay ka barakaceen dadyow aada u fara badan oo tuulooyinka ku dhaqnaa. Sidoo kale dalagyo kala duwan uu khasaare kasoo gaaray fatahaada ka jira deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo u geystay webiga Shabeelle ee mara deegaana gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan.
Ilaa iyo hadda marka ma jirtaa wax gargaara amaba gurmada oo soo gaaray dadka deegaanadaasi si biyaha looga dhex saaro, gargaarka ay u baahan yihiin ay u helaan? Ma jirtaa wax dadaal oo socda amaba soo gaaray gurmada?
Mas-uuliyiin kala duwan oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan oo aan la xiriiray, gaar ahaan mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada Qoryooley, waxay ii xaqiijiyeen in ilaa iyo hadda wax gargaar ah oo gaaray dadkaasi aysan jirin. Waxaana xusid mudan in dadka aysan ku talagelin amaba si kadiisa ay fatahaadan ay u saameysay dadka ku dhaqan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo boqolaal boqolaal qoysna ay ka barakaceen degmada Qoryooley tuulooyin hoosima, kuwaasi oo iyagu haatan aan haysanin hooy iyo sidoo kale raashiin iyo biyo nadiifa oo cabaan.
Mas-uuliyiinta maamulka ilaa iyo hadda ma ka hadleen baaxadda ay gaarsiisan tahay dhibaatada fatahaadda?
Mas-uuliyiinta waxa ay sheegeen khasaaraha dhabta fatahaaddu ay geysatay aan la xaqiijin karin, in dhulbeereed aada u fara badan oo kumanaan hektar ay saameysay, dalagii ku yaalayna uu baaba-ay. In ka badan 100,000 oo qoysna fatahaadaha ka jira gobolka Shabeellada Hoose ay ka barakaceen, kuwaasi oo iyagu haatan u baahan gargaar bini-aadamnimo.
Dadka barakacay meelaha ay tageen xagee ka mid ah oo ay u raadsadeen inay kusii noolaadaan inta biyahaasi qalalayo?
Dadka barakacay inta badan waxa ay degeen meelaha biyaha aysan gaari karin amaba meelaha biyaha aysan fatahaadu aysan gaarin, gaar ahaan duleedka degmada Qoryooley dad fara badan ayaa degay oo ka barakacay hareeraha webiga meelihii fatahaada ka sogeeyey. Sidoo kale tuulooyin fara badan oo degmada Afgooye ka tirsanna waa laga barakacay oo fatahaadaasi darteeda ayaa looga barakacay. Waxaana muuqanaysaa in dhibaatooyin kala duwan ay haatan dareemayaan dadka fatahaada ka barakacay ee gobolka Shabeellada Hoose ku nool.
Magaalada Baydhabo aad joogto dhibaatada intay la eg tahay?
Igu celi, Caasho.
Magaalada Baydhabo iyada sidee u saameysay fatahaadahan?
Magaalada Baydhabo inkastoo ay tahay magaalo uusan webi marin, haddana roobabka ayaa waxa ay saameeyeen barakacyaal fara badan oo ku dhaqnaa xerooyinka barakacyaasha magaalada Baydhabo, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey roobab saacado ay ku duldo-ayey. Maamulka waxay sheegeen in roobab da-ayay 48-kii saac ee ugu dambeeyey aada u saameeyeen dadka barakacyaasha ee ku dhaqan xerooyinka barakacyaasha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Ba, iyagoona sheegay dadkaasi barakacyaasha inay u baahan yihiin xilligan bacaha roobabka ay ka geli karaan iyo sidoo kale gargaar kala duwan, gaar ahaan gargaarka loogu talagalay xiliyadan oo kale marka roobabku ay jiraan.
Aad baad umahadsan tahay, Mukhtaar. Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, wariyaha VOA magaalada Baydhabo, Mukhtaar Maxamed Catoosh, oo haatan si toosa khadka teleefonka ugu jiray isagoo ka hadlayay khasaaraha ay geysteen roobabkii dhowaan ka da'ayay guud ahaan gobolka, kaasoo saameyn ballaaran ku yeeshay dadka iyo beeraha gobolka. Halkaad weli aad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee VOA. Sidaan horeba idinku sheegnay, cilad farsamo ayaa weli na haysata, taasoo aan noo suuro gelinaynin in barnaamijyadii aan idinku talagalnay maanto Axada aanu sidoodii idinku soo tabinno. Jacfar.
Waa hagaag, Caashaay. Dabcan waxaa la isweydiinayaa intaana Nuur u leexan oo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaarihii ee ka socday waddanka Burundi iyo weliba kuwii dunidaba inoo haya. Maalmo ama toddobaadyo ka hor waxaa laga cabanayay biyo la'aan oo dadka Soomaaliya ku dhaqan, gaar ahaan magaalooyinka webiga uu maro, Biyo la'aan baa ka jirtay oo webigiibaa guray oo biyihii ay ka dhammaadeen, beerihii iyo dalagii biyo la'aan bay u bixi la'yihiin.
Aad iyo aad.
Haddana waxaad aragtaa biyihii baa mushkilad noqday oo laga cabanaya.
Waa dhibaato taagan.
Marka waxaa la isweydiinayaa oo miyaanay jiri karin qaab looga tabaabushaysto arrintan oo marka ay biyuhu sidan oo kale u bataanna looga faa'iidaysto si loogu badbaado marka ay biyuhu yaraadaan?
Waa arrin jirta. Heerka engega la sheegaya weliba, Jacfar, waxay gaarsiisneyd in webiyadii biyaha ay buuxeen in dhexdooda xataa ay dadku ku ciyaarayeen oo kubad lagu ciyaaray, Banooni lagu ciyaaray siday u qalaleen darteed.
Banooni lagu ciyaaray. Aad iyo aad.
Marka waxaa muuqanaysa in uusan jirin qorshe dalka u yaala amaba habaysan oo biyahaasna lagu celin karo marka ay bataan, meel loogu macnaha meel lagu kaydiya ma jiraan biyihii. Sidoo kale marka abaartu ay dhacdo ayaa loo baxsan lahaa.
Si loogaga faa'iidaysto.
Markay biyuhu bataanna waxay u baahnaan lahaayeen in meel biyahaas loo leexin karo inay jiraan, Biyo celin loo sameeyo.
Biyo qabad loo samaysto. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan dadka arrimaha biyaha yaqaanana in badan way ka hadlaan oo waxay yidhahdaan arrintan xataa uma baahna awood ka badan gargaarka dadkan markay biyaha ka barakacaan iyo abaaraha loo fidiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gargaar ka yar.
Marka waa arrin qorshe un u baahan.
Arrin qorshe u baahan. Nuur haye, ee wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha.
Si kooban.
Ilbiriqsi ayaana noo haray, Jacfarow, idaacaddeenii, laakiin ciyaarta qeybta labaad ayaa hadda socoto, natiijaduna waa 1-0 oo Tanzania ayaa weli ku hogaaminaysa halkaas.
Aad iyaad umahadsantahay, Nuur. Guud ahaan idaacaddii galabnimo intaa ayay ku dhan tahay. Aniga Jacfar Nuur iyo Bashiir Abikar waxaan dhammaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.